الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa aniga oo ah Sheekh Maxamuud ama Maxamuud Sheekh Yuusuf, sida aad dadku yaqaanaan, inaan kala hadlo, inaad u sheego dadka islaamka ah inay ka gasho soo gashay bishii Shacbaan ee fadliga badnayd. Bisha iyadaa, maadaama annaga sideedaba Ilaahay subxaana wataala cimri badan, macnaha cimrigeenu uu ka yahay cimriga kale, oo nabigeena ay ka sugan tahay: aniga ummadayda cimrigeedu waa bayna bisitiina ilaa 70, macnaha 60 iyo 70 wixii u dhexeeya. Wixii waxaa ka badan la siiyo waa fadli ilaahi ah. Haddiiba bishan Ilaahay uu soo gaarsiiyey bishii Ramadaan, horta bishan waxay dhacdaa 2 bilood oo aada u qiimo badan dhexdooda. Rajab baa dhammaatay, Ramadaanna wuu soo socdaa. Ruuxa bini aadanka waxa wixii qalee lagu leeyahay xataa inuu waqtiyadaba kala qalay uu dhameeyo. Bishan iyadaa waxaa la dhahaa shahru lquraa. Dadka macnaa nimanka qur-aanka akhriya bishay ugu akhris badan yihiin weye. Waxay isu diyaariyaan nimanka qur-aanka yaqaanaan in ay diyaariyaan qur-aankii ay dadka taraawiixda iyo ku tujin lahaayeen Ramadaanka, tahajudka. Bishana la diyaariyaa, ay sii diyaariyaan. Marka si kale haddii loo dhigo, bisha shahrulquraa baa la yidhaha. Ta kale, bishan iyada ah habeenka ay kala barhka tahay Shacbaanka, waxaa ka sugan xadiid Imaam Tirmidi uu soo saaray. Nabiga bisha iyada ah habeenka ka mida ee bishu ay kala barhka tahay, Ilaahay baa soo dega, yanaa degid isaga u qalanta. Samada samaaduyaha yilina yuu yimaadaa Ilaahay, addoommadiisoo dhan buu u dembi dhaafaa, waxaan laba qola ka ahayn. Waxaa weeye almushrik, nin Ilaahay u sharig yeelo, Ilaahay wax garab dhigay, looma dembi dhaafo. Walmushaaxin buu nabigu, ninka ana qalbigiisa xiqdi iyo xaasidnimo xumaan ay ka buuxdo, walaalkii qalbiga wax ugu haya, kaa isagaana ilaa walaalkiisa qalbiga uu wax ugu hayo, macnaa uu la soo heshiiyo ay soo cafiyaan, iyadana looma dembi dhaafo. War fiiriya, ruuxa qalbiga wax dadka ugu haya xiqdiinowga ama wax ama xumaantada qalbiga bini aadamka ay uga buuxdo, waxaa la garab dhigay oo lala xidhiidhiyay ninka gaalka een Ilaahay baa rumaynina, mushrika ah, ninkaa isagaasaa loogu dembi dhaafin. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, dadka macnaa islaamka ah, weliba Soomaalida ah ee aniga hadalkaa dhegaysanaya, waxaa horta qalbigiina nadiif ka dhiga. Bilaha aad qaabilaysaan waa bilo nadiif. Nabigu bishan waxaa sugan, waxaa la bishoo dhan baaba, riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin bishoo dhan buuba soomi jiray nabigu. Qaarna macnaha nabigu macnaha shahru Shacbaan shahru macnaha wuu wada soomi jirayba. Caaisha saasay warinaysaa, macnaha nabigu inuu wada soomi jirayba bishan, macnaha uusa soonka aada u daa'imi jiray. Waxaa kaloo sugan culimada dadka macnaha hadday ka tagaan, dad waxaa jira soonka daa'imo ayaamulbiidka, 13aadka, 14aadka, 15aadka soomaan, waxay qalayn jireen dadkaas iyaga markay ka tagto ama safar la aado nabiga, macnaha bisha Shacbaan baa la qalayn jiray, soomi jireen, soonkii soo celin jireen. Marka waxaad ku garanaysaa bishu fadiiladay leedahay. Markaan leeyahay habeenkaasuu soo degaa Ilaahay, habeen kasta oo uu soo degaa, xadiid kalaa dhahaya degidda iyadeena degidda bini aadamka oo kale ha dhihin, degid isaga u qulanta weeye. Wuxuu dhahayaa: yaa dembi dhaaf raboon u dembi dhaafaa, yaa ii soo noqonoon ka toobad aqbalaa, yaa i wax weydiisanoo wuxuu i weydiisa aan siiyaa, yaa i barya oo baryada aan ka aqbalaa. Marka Ilaahay bishan bilaha waxay tahay mid bilihii xurmada lahaa ah, afarta bilood ee xurmada leh, bilaha ugu anaa ugu waaweyn. Saddexna way xidhiidhaan, Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram. Midna waa gooni oo shahru Mudar baa leeyahay, calaa shahru Rajab, Rajabu Mudar baa la dhahaa. Waa bisha hadda Rajab ee naga dhamaatay. Rajabna way ka hormartay bishii fiiri inay bil qiimo badan tahay. Shacbaan Ramadaanna wuu ka dambeeyaa, oo Ramadaanka isagaana waa soo galayba. Horta waxaa weeye ninka Ilaahay subxaana watacaala bishan uu soo gaadhsiiyey o Shacbaanta shacbaanteeda inaad gaadhi ma ogin. Bishan iyadaa ka faa'iidayso, soon sunna, soon qala soon, qur-aanka akhriskiisa badi, sadaqada badi, usii diyaargarow bishii Ramadaane fadliga badnayd ee soo socotana, kuna farax imatanka. Dadka qaar waxaad moodaa Ramadaanka inay ka naxaan, laakiin waxaa la rabaa dadka islaamka, nabigu wuu u bishaaray jiray saxaabada, wuxuu ugu bishaaray jiray: ina Ramadaanan qad jaa, bishii Ramadaane barakaysnayd yaa timide. Macnaa isu diyaariya, macnaa u diyaar garooba bishii Ramadaan. Marba haddii Shacbaan la galay, Ramadaanna waa ka kusoo hayaa. Bisha nafteeda wax badan oo laga faa'iidaystaa jire. Maadaama la yidhi Ilaahay habeenka 15aadka bishan ay tahay dunuubta biniaadamku dhaafaa, nin mushrik iyo nin mushaaxina labadaa baa loo dembi dhaafay. Haddee ka faa'iidaystaan in leeyahay.
Bishaa iyadaa fadligeeda iyo karaamadeeda sooma, soonkaad soomi kartaan haddaad soomi karto kulligeed hadbadideed, haddaad soomi karto ayaamaha Isniinta iyo macnaa waxaa waye Khamiista, ayaamulbiidka, ayaamaha le 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka haddaad soomi karto, haddaad wax bixin jirtay awal hore gacantaada lalaab. Waxaa kaloo ku darahayaa oo ku khatimahayaa, maadaama dadka macnaha islaamka ama macnaa degan goboladan hadda Soomaalidu ay degto, North Eastern la yidhaaho, macnaa ay abaar xun ku jiraan. Hadda Ilaahay subxaana watacaala bilaha in la baryo ay ku jirta ee bilaha Ilahay agtiisa qiimaha kale ah, bishanaaba ka mid ah. Waxaan leeyahay culimada horta meel kastoo joogtaan ha ka caajisina baryada Ilaahay. Ilaahay waa barinay, roobdoon baa suubinay, waxbana lagama aqba, waxba calaa roobna ma dihin ha dhihina. Nabiga garanaysaan, culimo waaweyn baa tihi, waad garanaysaan ruuxa bini aadamka baryada uu Ilaahay barya waa laga aqbalaa maa lam yastacjil, hadduusan dedejisan. Oo waa maxay? Waan baryaa Ilaahay, aniga wax laga aqbalaba ma filay. Haddaad sheekadaan la imanin, Ilaahay uu ka aqbali. Ku celi oo ku celi oo Ilaahay baryadiisa lagama daalay, ha ka daalina. Ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay way u dhowdahay kuwa macnaa wanaagga fale ee muxsiniinta way u dhowdahay. Marka waxaan leeyahay dadka isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryahayaa inuusan bisha Ramadaan ayna gaadhin iyagoo abaar ku jiraan. Ilaahay ow, waxaan ku weydiisanaynaa asmaadaadaan kugu weydiisanaynaa, oo sifaadkaagaan kugu weydiisanaynaa, oo daatadaadaan kugu weydiisanaynaa, oo kitaabkaaga fadliga badaneed soo dejisay baan kugu weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan ku baryahayaa abaartaa iyada aday agtaada ka fudud tahay qaadideeda. Amruka bayna alkaafi wanuuni kun fayakun. Ilaahay ow, raxmadaada iyo naxariistaada u fur. Ilaahu dembi aan la nimid ama dacna aan la nimid, Ilaahay ow, dacna waxaa weye naxariistaada nooga xidh. Ilaahu madar khayrka oo degdeg oo sariicoon aafo wadanin soo degdego oo aan dib u dhicin. Ilaahay ow, dadkaa isagaa sii. Ina bilcibaadi ina waxaa weeye macna bini aadamkii walbahaa'im walxayawaanaat walxasharaat min aldanki waljuuci oo cadash maa laa nashku ilaa ilayka. Ilaahu adiga keliyaan kuu sheeganaynaa dhibka iyo oonka iyo abaarta iyo gaajada ka jirta meesha iyada, adiga keliyaana qaadi kara. Ilaahay ow ka qaad. Intaana waa ducaa aan ku khatimahaya, hadalkay ku khatimahaya. Bishana ka faa'iidaysa dadka islaamka ah ee weliba luqadayda yaqaanee, luqadayda fahmahaya, ama Kenya joog, ama Soomaaliya joog, ama Jabuuti joog, ama Etoobiya joog, ama Yurub joog, ama America joog, ama Australia joog, ama Africa joog, meeshaa joog, ama waxaa weeye Khaliijul Carab joog, meel alla meeshaa jooga bishan ka faa'iidayso. Dadka islaamkaana, muslimiinta maanta meelo badan dulmi badan, dhib badan yaa lagu hayaa, kii dibad joogay iyo kii guda joogayba. Dadka isagaa muslimiinta inuu Ilaahay u gargaaro, islaamka sharka iyo balaayada lala maagan yahay, dadka ehlu tawxiidka lala maagan yahay inuu Ilaahay ka qaado, abaaraha iyo cuduradana ka qaado, waxa maanta aafooyinka ay jira oo dhanna ka ilaaliyo. Ilaahay u barya, Ilaahay baryada, udcuunii astajib. Ilaahay wuxuu leeyahay barya waan idin aqbaliye. Waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Nabi Maxamedow, hadday addoommadaydu ku weydiiyaan Ilaahay intee noo jiraa, waan u dhowahay, midka baryana baryadiisa waan aqbali. War Ilaahay barya, war Ilaahay baryo, abaarta Ilaahu naga qaadaha, war Ilaahu cudurrada wixii jiran Ilaahu cudurrada ka qaadaha, war Ilaahay qalbiga naga xiqdiga iyo xasadnimada iyo xumaatada iyo waxa ku jira. Waad garanaysaa, nabigu nin buu maalin ku yidhi saxaabada, albaabka masaajidka waxaa ka soo geli doona nin ehlu janno ah. Ninkiis nin baa soo galay, salaad buu iska tukaday, nabigu salaam uu iska baxay. Maalintii labaadna sidii oo kale u yidhi, ninkii unbaa soo galay. Maalintii saddexaad nin baa marka ka daba tegoo yidhi, warriyo aniga aabbahay iyo reerka nagaa iskala qoonay, waxaan rabaa. Ninkii isagaa 3 beri buu lasoo ilaa 3 beri kula joogo. Saddexdii beri markuu la soo joogay, wax dheeraada kumuusa arag oo camala intii hore ba ninkan isaga. Markaas wuxuu yidhi, warriyow kaale, tilmaam buu nabigu bixiyey, tilmaantiina aday kugu dhacday, maxaa janno ku gashay? Fiir saxaabada waxay u raadin jireen ruuxa ehlu khayrka markii la sheegay way diba canaa. Markaas wuxuu yidhi waxaan wax astaqfirullah qaar. Marka hore wuxuu yidhi waxaan dhahaa astaqfirullah, subxaan Allah, markaa isgadib, markaa isgadidaad dhahaa, ani mar walbaaba dhahaa. Markii dambe uu yidhi, kaale, weligay baana ruux bini aadana qalbiga wax ugu haya ma seexanin buu. Ha rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gillan gillan gillan. Ilahu qalbiga naga xiqdi iyo xasidnimo ha gelinin. Qalbi xiqdi galay jannada waa ka xariban yahay. Qalbi xiqdi iyo xasidnimo ku jirto. Maalin kastoo Isniina Ilaahay acmaashu bini aadanka iyo khamiis maxaa loo bandhigaa? Acmaasha bini aadanka iyo khamiis yaa loo bandhigaa. Wuxuu dhahaa dadka kaleo dhan waan u dambi dhaafay ilaa laba ruux oo qalbigooda wax isugu haya mooye. Labadaa iyaga idinkoo qalbiga wadaadda haddaad tihiin, qalbiga wax isugu kii jiraan oo idinka naftiina hoosta la arkay inaad hoos ka tuur leedihiin, haddaad dhahdaan roobdown baan suubinaynaa, waxba laydinkama dhegaysanayo. Qalbigu waa inuu nadiif yahay. Shirki iyo xiqdi macnaa laba shay waa inuu nadiif ka yahay.
Macnaa waa inuu shirki iyo waxaa weye nifaaq iyo riye iyo waxaas uu nadiif ka yahay. Xiqdi iyo xasidnimana waa inuu nadiif ka yahay. Markii labadaa laydinka laga helo bini aadanka, baryada Ilaahay baryaan Ilahay subxaanahu wataala waxaad saddexaysa marka uu waxa uu cunahayo uu xalaal ka dhigo. Calooshaada hadday xaaraan ku jirto oo aad wax aan Ilaahay subxana watacaala kuu banaynin cunto, ama aad macnaa waxaa weeye wax xaaraana cunto, waxa isaga ama wax aad raashin ahaan u cunto ha noqdo, ribaad cuntay, wax aad adiga lahayn oo dad ka dhexeeyaad keligaa boobtood iska cuntay, wax adiga xaaraana caloosha kugu jirta, maanta oo dhan haddaad gacmaha kor u taagto waxba lagaama dhegaysanayo. Xadiid caddaynaysa waxaa ka mid a Sacad bin Abi Waqaas yaa nabiga u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay ow, waxaad Ilaahay iiga baridaa in baryada Ilaahay aan u gudbiyo Ilahay iga aqbalo." Nabigu muxuu ku yidhi? "Adib madcamaka takun mustajaabu dacwa." Calooshaada waxaad gelinaysa xalaal ka dhig, baryada Ilahay aad barida Ilahay subxana wa tacala uu ka aqbalahayaa. Marka waxaan leeyahay qalbigiinana nadiif ka dhiga, calooshiinana nadiif ka dhiga, baryada Ilaahayna ha joojinin oo ha ka caajisina. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan u baahannahay wuu idin siin. Ilahay waa qani, waa deeqsi, waa raxiim, waa raxmaan, waa xaliim, addoommadiisa u dhega dhugun. Marka waxaan leeyahay Ilahay baryadiisa aan badina insha Allah. Bisha Shacbaan aan ka faa'iidaysano fursada yare ay leedahay. Waxaa la arkaa Shacbaanta Shacbaanteeda cimrigaaguba inuusan gaadhin baa dhici karta. Marka haddii Ilaahay tan ku soo gaarsiiyey, hadduu kuugu daro bisha Ramadaan inuu ku gaarsiiyo, Ilahay subxaana wa tacaala waqtigaa isaga ka faa'iidaysiiso, waqtigu kaga tegin. Waqtigu waa qaali. Waqti maanta hadday caawa ku dhaafto dib kuuguma soo noqonayso. Maanta hadday ku dhaafto dib kuuguma soo noqonayso. Waqtigaan iska dhuminhaya iyo waxaa sheekadaa ka baxe, waxaad qabanaysa wax Ilaahay afkaaga wixii ka soo baxa, wax Ilaahay uu raalli ka yahay ha noqdo. Wax alla waxaan Ilaahay raalli ka ahayna afkaaga ka ilaali insha Allah. Salaamu calaykum.